Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Amina Beauty. Maanta maxaa rabaa inaan tuso face mask sida loo sameeyo. Face maskan weji qaleel iyo weji saliidda waa loo isticmaali karaa. Liimada maxaa lalahaa hadii oo wejigaaga jeermiska iyo waxaas dhan oo dilaya cuncunooga iyo maxaa lalahay cadaan wuu ku cadeeyaa liimada, jirka wuu cadeeyaa liimada. Bariiskeena inta hal qaanda bariisaan ku haystaa oo shiidan ah, saas u yaalaa. Isigana maxaa lalahay bariiska muxuu u tarayaa wejiga oo kakakda ah iyo wejiga oo maxaa lalahay wrinkleka ah, maxaa la duqnimaha soo galaa, kadkaduudka ah oo baxsha yaraanoo kaa dhigaa, iyo isigana cadaanoo kugu darayaa. Bariiska hal qaanda waaye. Inta haruudaan ku haystaa, haruudkan waa organic waaye, carafkiisana strong zaid waaye because maxaa laga keenay wadanka Africa laga keenay. Aada aada u fiican, waana jeclahay. Haruud aad aad u qurux badan waa, saas u yaalaa. Maxaan ka qaadi lahaa wax yariis aan ka qaadi lahaa, wax badan ma qaadi lahay because maxaa lahaa zaid zaid carafkiisi maka hadli kalibo. Aad u carfa, ilmaha keligooda aan maqlaysin because maxay ku jiraan gardenka, way dabaasha lahayn, dabaalay ku jiraan. Maxaan ku majiijiyaa? Liimo yaraan ku majiijiyaa, liimo yaraan ku majiijiyaa. Liimada muxuu dilayaa jeermiska iyo finfin hadduu kugu yaalo iyo cadaano kugu daraa iyo ku nadiifiyaa. Kabacdi inta maxaan ku haystaa malab, wax yariis aan ku daraa malabka, badan ku daraay. Wax yariis intaa markana mala dhaafayo. Inta maxaan ku haystaa? Yogurt aan ku haystaa. Yogurtkan wax yariis aan kala soo baxaa, wax yar kabacdi intoodaan isku qasaa. Face maskan inaba caadi ma qof kastaana isticmaali karaa. Maxaa lahaye wejigaay qaleel hadday tahay, wejigaagi dariska ilmahooda qayliwa. Haddii wejigaaga oo qaleel ay tahay, haddee maxaa lahaye oil ay tahay, saliid mis maxaa laha uu ku jiro waaye. Saas u yaalaa. Okay, wax yar kal huruudaan ku daraa, yariisaan ku daraa, kasoo yariis maro inaan iska badiyo because jaale zaaid wuxuu rabay, jaale zaaid wejigaygi maro inuu oo iga dhigo. Kii lamaad haruudka wax badan oo tara, caafimaad waaye, wuxuu ku siiyayaa glowing oo ku siiyaa glowing, maxaa laha nunuur oo kugu daraa iftiin. Marka waa kaas, intaas ka badan ma isticmaalayo. Hadda maxaa la wejigayga anoo maryahay aanay tusaa insha Allah ila sii socda asxaabta. Asxaabta, waa kanaa wejigaygi, wax dhan ma ii marsana, ilmaha qayligooda maqlaysin because gardenkay ku jiraan, way dadabaashilowaan. So waa kaa wejiga, wax ma marsano, long time wax mala marinin. So hadda maxaa rabaa face mask aan sameeyey inaan aan mariyo liimada. Muxuu dilaa jermiska, wasaqa iyo maxaa la cadaan kugu daraa. Haddii oo cadaan jiriyooso, cadaan kugu daraa. Maxaa lahaayeen bariiskani muxuu kuu sameeyaa wrinkle, haddii inta gadgaduud kusoo galaayo indhaha hoostiisa, meelahan gadgaduud, meelahan gadgaduud hadduu kusoo galaayo, gadgaduudkii oo reeba iyo maxaa uu taagaa wejiga, saas u taagaa. Iyo maxaa lahaay cadaan kugu daraa, bariiska cadaan oo dadka kugu daraa wuu cadeeyaa. Liimadani saas waay. Maxaa lahaa haruudkan asxaabta, haruudka aad aad u fiican. Haruudka waagi hore la isticmaali jiray, haruudka isticmaali waa organic. Oh my God, carafkiisi strong oo aad aad strong zaid zaid waaye. Haruud kale waan qabaa oo kasoo gada dukaamaha naturalka ah oo organic, saas muu carfaa, laakiin kan Africa lagaga keenay, walaashay igaga keentay, carafkiisi inaba caadi maho. Haruudka muxuu kugu daraa glowing. Glowing maxaa waa iftiin, nunuur dhadhalaal kugu daraa wejiga, wejigana u fiicanaya caafimaad ahaanin, daawanim ahaan way u fiican tahay haruudka, inaba caadi maho. Okay, maxaa kaloo kuusoo heray yogurtka. Yogurtkan aad aad u fiicanta asxaabta. Yogurtka wax badan oo daraa, muxuu taraay, maxaa lahaay, muxuu kugu daraa moisturization oo kugu darayaa. Haddii rabtaa magaciisa wejigaagii inuu magaciisa ku ahaado camal, haddii qaleel ay tahay wejigaagii magaciisa kugu daraa, moisturization kuu suubiyaa. Makasaa soo marsi lagu fasiraay si fiican uu kasaay. Aad aad u fiican magaciisi yogurtka. Malabka kusoo heri, malabka inaba caadi ma aho.
Wejiga u fiicanayaa, nadaafada u fiicanaya, wasaq dadka uu kasoo saaraa, quraxnimuhu u fiicanayaa. Haruudka iyo malabka iyo liimada makahadla kale iyo bariiska, maasha Allah tabaaraka Allah waay asxaabta. So hadda markii qasay adiga maxaa la 5 daqiiqa aan ku dhaafay gooni sidoo isku dhex gala, saasoo noqday, culeysoo noqday, saasoo noqday, culeysoo noqday si fiican. Maxaa rabaa malabkii, liimadii, maxaa lahaa yogurtkii, bariiskii, haruudkii inuu si fiican isku dhex galo, isku dhiimo, kabacdi wejiga mariyo. So maxaa ku dhaafay 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo markuu qalalo. Haddina waqtigan dheer qalala asxaabta. Jaalo zaa'id kaamira u ogtaa, laakiin jaalo oo zaa'id zaa'id ma aho asxaabta, zaa'id zaa'id markana ma aho. So wejigan soo mariyaa. Carafkiisi hadda inaa cuno waxyariisa ii dhiman. So wixii guriga ku yaalo oo isku qurxi kartaa, aanu isku cadeey kartaa asxaabta, inigoo oo balaanka bixin oo chemical aa soo gadalin oo wax oo qaali ah. Wejigeeni ayaamahan waqti ma u halin inaa oo wax marmariyo. Sida ujeedin oraxa oo iga soo foqowaa because maxaa isticmaalay aloe veroga, maxaa lahaa Soomaali haddina qaladan u sheegi doonaa, daciir, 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 daciir miya, daciirs, daciirs mis daciir. Si fiican mu dheh kali, sorry asxaabta. Oo maxaa aloe vera waaye, geedka oo dhareerka ah oo cagaarka oo tiitiinka camal waaye. Marka qaladan u sheegaa, muxuu bixiyaa orax markuu kugu dhigo sunburnka. Sunburn maxaa waa oraxa, orax gugubo oo fujiya. Ayaamihii waa ogeeda madow zaid ahaay, maasha Allah. Hadda meeshii madowgana waa kana, waa baxay, waa baxay, ma igu yaalo. Meelahan tususha madmadow aan ka qabay sanka wuu buxuwaa, tartiibkiisa u buxuwaa. Geedkaasaan mariyaa, finjeerkaan iska gashtay meesha frozenka markaan rabo jab yaraan kasoo goostaa, kabacdina wejigaan kururugaa maalin kastoo. Habeenkiina waa ku darsaday asxaabta. Habeenkiina maxaan sameeyahay? Wejiga inaan dhaqo. Wejigayga markii oo dhaqo geedka oo maxaa la daciirkaa marsalay asxaabta, daciirkaa marsalay, maasha Allah tabaaraka Allah u ahay. Waa ku jiifalaa subaxii markii soo kaco waa ka dhaqaay. So waqtiga fursa aan halo wejiga waa mariyaay, maalintii laba mar, subaxii iyo habeenkii aan mari jiray. Indhaha hoostiisa inta asxaabta mariya, meeshaan hoostaan mariya because meeshaas madmadowga hadaa ku tahay uu ku saacideeyaa, ishaa iska gelinin. Maxaan dareemayaa meelahan wax oo cuncunayo camal because muxuu geli waaye liimadii wixii jermiskii uu nadiifiyo waa. Xijaab hadaa xiri leysna, xijaab oo magaciisa la xiro, wax guriga ku joogjoogtaa oo ka fikrayn hadduu ka halaawaayo iyo hadduu ka halaaweynin, murug ku dilaynin. Saana kusoo wadaa asxaabta, saas u yaalaa. So waan dhaafaa. Ma xasuusatiin oonay dhahay gacanta coosa i taabtay, woo maxay ugu naqad eczema camal oonay dhahay? I hope you guys remember. Gacanta waa kaay. Haddaa xasuusatiin video oo daciirka aan kasoo hala oo aloe veroga, xasuusatiin oonay dhahay gacanta dhan inta fush fush nabar kuuskuus waa cuna cunaa, waa cunaa, fina iga soo baxay gacanta kale hadda waa ku daara, laakiin soo yaris hadda waa ka gacantii mujeedin liishoo naqday, hadda gacanta liishoo naqday. Hadda finfino wax kaasoo baxa, finfino wejiga aad ka qabta oo kugu gumi oo madow kugu noqda asxaabta, daciirka isticmaala. Daciirka finka dhan wuu saara, kan hadda wuu bixiyaa, laakiin daciirka zaaid zaaid uu wax u bixiyaa. Alaabta maxaa u isticmaali kartaa? Maxaa la dadka wejiga oo qaleelka qabaan iyo wejiga saliidda. Weji saliid haddii qabtaa, caanaha oo culeyska ku darin oo furka buluuga ah, kan oo maxaa ku daraysaa skim milk, kan oo ugu khafiifaysan bibiyaha ku darsadaa rabtaa, laakiin caano culays hadaa ku darsadaysa ku darin. Caano ku darsan kartaa mise garoorka. Aan marka garoorkan ka hala, garoorka kasoo yaris culays waaye. Magaciisi Jabiib uu ka dhigaa jabiib. So asxaabta, 15 daqiiq alaa 10 daqiiqa insha Allah isku soo naqleynaa. Gardenka u baxa, ilmaha sii fifiiriya, meesha iswiina kusugeen daaqada ugu jeedaa, laakiin insha Allah 10 daqiiq alaa 15 daqiiqa isku soo naqleynaa. Dabcan stay tuned. Asxaabta, waa kana wejigii qaleel oo naqday in mukaa naqla wejiga muku taagaa, like adeeg mukaa dhigaa wejiga waa hadla kataa, waa ujeedeen si dhan caadi ma aho. Markii oo dhaqaysan biyo yar ku taabo, kasoo yariis ku rurug. Insha Allah waa soo dhaqaa, biyan ku taabo, waa soo ruruga kasoo yariis. Maxaa rabaa in haddii oo maqaarka meelaha qalqaleelkayga ah, maqaarka dufdufka igu kacsan, inaan kasoo yariis kusii rurugo. Kabacdi 5 daqiiq kabacdi isku soo naqlina markii aan soo dhaqo. Ila sii socda, asxaabta. Asxaabta, waa kana wejiga waa soo dhaqay, saanoo naqday. Haddaa ma u baahna wejiga inaa aan mariyo kareen waxaas, because maxaa lahaye wax kareen mariya camal oo ii naqday oo ma u baahna. Haddaa saas u dhadhalaali waa inta gadgaduud oo maxaa iga gali kasoo yeerays meelahaas, meelaha aniga sensitive skin aan always ka qabo waaye. So kareen yariisaan marsala because dry skin aan qabaa. Maxaa isticmaala? Chia isticmaala, saas u yaalaa looskaas waaye. Always aad aadaan u jeclaa kareemkan. Wax yar ayuu heri, saa ujeedeen, wejiga dhanaan soo mariyaa insha Allah. Kabacdi anigu soo naqlaa markii aan mariyo. Asxaabta, waa kana, waa soo marsada kareenka, wejigayga saas u yeelaa. U baahnaay face maskan haddii aad jiriyos cadaan wasaq lagaa bixiyo camal, haddii fina qabtaa, haddii oo wrinkle aad qabtaa, wax dhan uu ka saaraya. Maxaa la wiigii laba mar alaa saddex mar inaa isticmaasha, 10 daqiiqa alaa 15 daqiiqa, laakiin ani 15 daqiiqaan kusoo hayay. So asxaabta, videogan haddaa kaasheen, thumbs up subi, subscribe sameey, comment hoos wax igu soo qor, bellka taawo. Bellka macnihiis maxaa? Video kasta aan soo geliyo sidoo nagu soo gaara. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Mac salaama, guys, bye.